Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuli waana sida wada milkisa dunida Afrika joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martan hadday tahay, waxaan ka codsanay, daawade, muuqaalkan aad like saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxmed isaga qudhiisana soo follow garayso. Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiibayaal, ku mahadsantahay la joogitaankiina kamid heshiina. Waxaan si dareen walaaltinimo iyo codsinimo kaaga codsanay, daawade, inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kana subscribe saarto, si aniga dhiirigelin iyo farxad igu noqoto. Bal adiguna dareenkaaga aragtaa say kula tahay. Waxaan kaa codsanayaa commentiga faallooyinka aad nagula wadaagto, oo wixii aad aniga gulada war Cabdirasaaq waxaa ka daana inaad noo soo sheegto, waxaad leedahay war Cabdirasaaq waxaa ku wadna inaad noo soo sheegto. Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiibayaal. Mar labaad, mar saddex waa idin mahadcelinayaa. Mahadcelinteeda ugu ballaadhan qof lagu mahadceliya idin mahadcelinaya, saaxiibayaal. Inaan idinka idin mahadceliyo wax ka qiimo badan oo ka qayb badan ma jiro. Sidaan markaas inoo daawataan, siaad nooga mid tihiin, siaad nagu soo biirtaan iyo saxaab badan oo nagu soo biirtay. Bifadlan waxaan si dareen iyo walaaltinimo mar labaad, mar saddexaad kaaga codsanaya, daawade, si aan 100,000 oo subscribe u gaadhno oo ay noogu dhintahay ooga dhiman tahay 650,000 ay nooga dhiman yihiin. Waxaan kaa codsanaya, daawada, 650,000 inaad ka mid ahaato dadka ugu horeeya ee magarasa kusoo biira ee asxaabta halkaa ku taxan ee naga mid ahaada. Kaliya laab, saaxiibayaal, soo dhadhawaada. Markii talaga yimaado, saaxiibayaal, laba mawduuc aan doonaya. Mawduuca hore ee halkan aan soo geliyaan ku sheegay waxa weeye wiil dhalinyaraa oo magaranaysaay waa taqaanine, muuqaalkiisana xagga baan soo dhigi doonaaye, magaranaysaa meelaha ka jaasi jiray, oo arrin aniga dareen ahaan iyo aragti ahaan si aad iyo aad magaranaysaa iga yaabisay sameeyey, iyo arooska hadlaynta badan dhaliyey ee Ismaaciil Cumar Geelle Saadiq John oo kamid ah askari ama sarkaal ciidamada Soomaaliya kamid ah, oo isaguna weji kale ama arrin kale yeeshay. Nin hore oday oo qabi jiray arrinkaas, magaranaysaa inantaas qabi jiray oo magaranaysaa cusbitaal la dhigay. Waa sida baraha bulshada aan kusoo arkay ama aan kala soo kulmay. Ee saaxiib yaal ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ee ugu horreyntii halkan iminkaan joogo haddaad soo gaadhay, ma saarta muuqaalka like? Inaad saarta aad baan ugu malaynaya, daawade. Waayahay, bal muuqaalka ugu horreyntii ina Ismaaciil Cumar Geelle ninkii hore qabi jiray bal aan wada daawano, daawadayaal.
Qalbiga wehelka naga doona miyaad ku soo xilaysay?
Waxaad meesha ka aragtaan sawirka ninkii hore ee magaranaysaa Ismaaciil Cumar Geelle qabi jiray oo dhakhtar yaalla. Aniga ka hortay tahay, Allahu aclam, ma caddayn karno inay imika tahay iyo inay mar hore tahay, ma caddayn karno, balse laakiin waa sida magaranaysaa muuqaalka lagu soo qaatay ama lagu sheegay. Daawadayaal, bal waxaa dadka intooda badan isla dhex mariyay ninkaa dhalinyarada ah ee magarsiiyaan ninkaa odayga gabadha qabi jiray inuu xanuunsaday, xanuunkiisaana in magaranaysaa inay sabab tahay magaranaysaa in inantaa qasab ama xoog lagaga furay. Waa sida dee dadku leeyihiin. Kadibna Ismaaciil, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, aad baan uga salaamayaa, markii inantaas inantiisa hore ay kala tageen, xitaa xilka wasiirnimo waxay laga eriyey. Waa sida magaranaysaa aan idhaahdee ay bulshada Soomaaliyeed leedahay. Se wax aniga iga yimi mana wax kaliya ka socda ma aha. Waad fahanteen, soo maaha? Marka waad iska dareemi kartaa koley adaa isbitaal lagu geeyey, haddii meel kasta lagu geeyey, dee gabadhaadiyo qasab lagaaga furo, xilkii weliba dowladda haysa inta lagaa sii eriyo, haddana ninka xilkale dowladda haya loo guuriyo oo lala guurso, haddana arooskeeda isla magaaladii ka dhaco. Wallaahi dee weli ubadna ku haysta saan dareemi karayo. Aad iyo aad bay magaranaysaa u dhib badan tahay oo magaranaysaa waxaan u badan tahay waa dareemi karnaa. Dee dad waxaan nahay magaranaysaa dareenka Ilaahay ku abuuray oo bini aadan ah. Waad fahantay, soo maaha? Marka ninkaas odayga, ninkaa odaygii sida la sheegay dhakhtar buu yaalaa, dhakhtar baa la dhigay. Dee waanaad arkaysa videogiisa, videoga baraha bulshada aad baa loo wareejinay, gaar ahaan TikTok aad maanta u yaala. Marka Allaha caafiya baan leenahay, ilaa caafimaad saracana ha siiyo hadduu xanuunsanayo. Haddii dadka dee Soomaalida been ka sheegayaan, waxyaa kusoo noqon doona. Muuqaalka labada saaxiib aan doonaya waxa weeyaan wada daawano wiil dhalinyaraa oo meelaha ka jaasa, saad taqaanaan, oo magaranaysa xitaa sidii xafladda taga oo ka jaasa, ayaa arrin dhaqaniyan iyo Soomaalinimo xitaa aan sharaf inuu ahayn. Kulli waan iska dareemi karnaa. Dadkeena qaarkood waxay jecel yihiin in views lagu helo ama iyaga views laga sameeyo, kadibna la hadalhayo, kadibna followers badan iyo dad badan oo soo booqda ay yeeshaan ay jecel yihiin. Marka iyadoo taas jirto ayaa magaranaysaay wiilka dhalinyarada ah waxa uu sameynaya wax aan soomaalinimadeena ama dadnimadeena aan sharaf u ahayn. Ilaah baa run jecel marka xaqiiq laga hadlo. Wuxuu sameynayaa inuu gabadh Soomaaliyeed intuu ku boodo dhabarkaa dambe ka saaro lugaha. Markaas anigu waxa ila muuqan weydey wax sharaf iyo karaamo leh. Muuqaalka xagga baan soo dhigayaa ood ku wada arki doontaan. Muuqaalka waxa weeyaan inuu ninkaa dhalinyarada ay magaranaysa. Waxaad meesha ka aragtaan sawirka ninkii hore ee magaranaysaa Ismaaciil Cumar Geelle qabi jiray oo dhakhtar yaalla. Anigu ka hortay tahay, Allahu aclam, ma caddayn karno inay imika tahay iyo inay mar hore tahay, ma caddayn karno, balse laakiin waa sida magaranaysaa muuqaalka lagu soo qaatay ama lagu sheegay. Daawadayaal, bal waxaa dadka intooda badan isla dhex mariyay ninkaa dhalinyarada ah ee magarsiiyaan ninkaa odayga gabadha qabi jiray inuu xanuunsaday, xanuunkiisaana in magaranaysaa inay sabab tahay magaranaysaa in inantaa qasab ama xoog lagaga furay. Waa sida dee dadku leeyihiin. Kadibna Ismaaciil, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aad baan uga salaamayaa. Markii inantaas inantiisa hore ay kala tageen, xitaa xilka wasiirnimo waxay laga eriyey. Waa sida magaranaysa ay aan idhaahdee ay bulshada Soomaaliyeed leedahay, se wax aniga iga yimi mana wax kaliya ka socda ma aha. Waad fahanteen, soo maaha? Marka waad iska dareemi kartaa koley adaa isbitaal lagu geeyey, haddii meel kasta lagu geeyey, dee gabadhaadiyo qasab lagaaga furo, xilkii weliba dowladda waaysa inta lagaa sii eriyo, haddana ninka xilkala dowladda haya loo guuriyo oo lala guurso, haddana arooskeeda isla magaaladii ka dhaco. Wallaahi dee weli ubadna ku haysta saan dareemi karayo, aad iyo aad bay magaranaysaa ay u dhib badan tahay oo magaranaysaa waxaan u badan tahay oo dareemi karnaa. Dee dad waxaan nahay magaranaysaa dareenka Ilaahay ku abuuray oo bini aadan ah. Waad fahantay, soo maaha? Marka ninkaa odaygii sida la sheegay dhakhtar buu yaalaa, dhakhtar baa la dhigay. Dee waanaad arkaysa videogiisa, videoga baraha bulshada aad baa loo wareejinay, gaar ahaan TikTok aad maanta u yaala. Marka Allaha caafiya baan leenahay, ilaa caafimaad saracana ha siiyo hadduu xanuunsanayo. Haddii dadka dee Soomaalida been ka sheegayaan, waxyaa kusoo noqon doona. Muuqaalka labada saaxiib aan doonaya waxa weeyaan wada daawano wiil dhalinyaraa oo meelaha ka jaasa, saad taqaanaan, oo magaranaysa xitaa aroosyadii xafladda taga oo ka jaasa, ayaa arrin dhaqaniyan iyo Soomaalinimo xitaa aan sharaf inuu ahayn. Kulli waan iska dareemi karnaa, dadkeena qaarkood waxay jecel yihiin in views lagu helo ama iyaga views laga sameeyo, kadibna la hadalhayo, kadibna followers badan iyo dad badan oo soo booqda ay yeeshaan ay jecel yihiin. Marka iyadoo taas jirto ayaa magaranaysaay wiilka dhalinyarada ah waxa uu sameynaya wax aan soomaalinimadeena ama dadnimadeena aan sharaf u ahayn. Ilaah baa run jecel marka xaqiiq laga hadlo. Wuxuu sameynayaa inuu gabadh Soomaaliyeed intuu ku boodo dhabarkaa dambe ka saaro lugaha. Markaas anigu waxa ila muuqan weydey wax sharaf iyo karaamo leh. Muuqaalka xagga baan soo dhigayaa ood ku wada arki doontaan. Muuqaalka waxa weeyaan inuu ninka dhalinyarada ay magaranaysa. Waxaad meesha ka aragtaan sawirka ninkii hore ee magaranaysaa Ismaaciil Cumar la qabi jiray oo dhakhtar yaalla. Anigu ka hortay tahay, Allahu aclam, ma caddayn karno inay imika tahay iyo inay mar hore tahay, ma caddayn karno, balse laakiin waa sida magaranaysaa muuqaalka lagu soo qaatay ama lagu sheegay. Daawadayaal, bal waxaa dadka intooda badan isla dhex mariyay ninkaa dhalinyarada ah ee magarsiiyaan ninkaa odayga gabadha qabi jiray inuu xanuunsaday, xanuunkiisaana in magaranaysaa inay sabab tahay magaranaysaa in inantaa qasab ama xoog lagaga furay. Waa sida dee dadku leeyihiin. Kadibna Ismaaciil, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, aad baan uga salaamayaa. Markii inantaas inantiisa hore ay kala tageen, xitaa xilka wasiirnimo waxay laga eriyey. Waa sida magaranaysaa ay aan idhaahdee ay bulshada Soomaaliyeed leedahay, se wax aniga iga yimi mana wax kaliya ka socda ma aha. Waad fahanteen, soo maaha? Marka waad iska dareemi kartaa koley adaa isbitaal lagu geeyey, haddii meel kasta lagu geeyey, dee gabadhaadiyo qasab lagaaga furo, xilkii weliba dowladda waaysa inta lagaa sii eriyo, haddana ninka xilkala dowladda haya loo guuriyo oo lala guurso, haddana arooskeeda isla magaaladii ka dhaco. Wallaahi dee weli ubadna ku haysta saan dareemi karayo, aad iyo aad bay magaranaysaa ay u dhib badan tahay oo magaranaysaa waxaan u badan tahay oo dareemi karnaa. Dee dad waxaan nahay magaranaysaa dareenka Ilaahay ku abuuray oo bini aadan ah. Waad fahantay, soo maaha? Marka ninkaa odaygii sida la sheegay dhakhtar buu yaalaa, dhakhtar baa la dhigay. Dee waanaad arkaysa videogiisa, videoga.